Waxaa dhacayso gabadhi laba habeen qoftii soo waashay magaalada keentay, xeelada abaay macaanay, aniga magaaladaaniti meeshaaniti reerkay way kaa dacwoonaan ama gabdhaha la degana way kaa dacwoonaan. Waxay dhaheen gabadha ma seexato habeenkana, mobile ku hadlaysaa, iyaga way shaqeeyaan. Haye, iyaga dhan way shaqeeyaan. Abaay macaanay, meel raadso adeerta meeshaan kuu joogo. Abaay, meeshaan wax ii jooga maxaa ka ogaa? Ani weligay ma soo raadin. May walaa, dadkaaga raadso ama qabiilkaaga. Hadda ka hor amaame eedada gabadha dhashaa meeshaan joogi jirto ama masaawirtii la isku jaama abtigay suka hooyadii waca, hooyoy, gabadhii ala jooga cideeda sideen hooyo walaahi bilaa. Horta labadoo maal maamad hooyada mu sheegayso, way ka qaqaranaysaa gabadhii. Marba meel tag, way bixaysaa meelaha dadka fifiiri, rafaad, indhaha taagtaag, calool xumo baxaa lamagta waa loo sii digay, mana beelay aadana ma taqaano si u rafaato, saa u rafaadsan tahay. Hooyadaysa sheegay mise walaalkeed mise walaasheed, dadkeeda u sheegaysaa. Ani saasaa lagu dhaha, maxaa sameeyaa haddii lagu dhihi marti aa iisoo socoto meel adi sibdhi? Horto cidda markay saa sameeyaan, haye, aniga gabar aadadaa noo soo socdaan, gabadh aneti meel ha sii raadsato, qolka ay jiifanaysa ama qolka martida ama meesha jiifanaysa laga soo wadaa, fadhigaa la keenaa. Fadhiga marka lasoo jiifiyo, fadhiga qof fadhi fadhiyo, dadaa soo maraaya, waxaa sii socdo, wax lay sii kala socdo, wax lay saa usii socdo, nolosha waa iska ciriiri bis. Gabadhan fadhiga marka lasoo jiifinayo albaabkaa loo soo dhaweynayo, aan fahmaysaa, baxaa laga wadaa. Laakiin ayada wax yar cideediye waxay leedahay markii kow wuxuu kusoo baxay magta waa shaqaysan rabaaye, Nairobi lacagaa taalo, heblaayo way shaqaysataa, saan waaye waba. Markaas gabadha xilada abaaya shaqada aawa ii sheegaysay meeshaaneti si commentigaan aqriye, saasaa gabadha loogu faa'iidaystaa. Si dheertaadi meeshaaneti abaaya shaqa saasay ma taalo, aniga shaqadaa ka shaqeeya 4.5 lagu geeyey, adeerkee i geeyey ama eedadee i geysay, saas waaye. Gabadha meela ka bilaabo ma taqaano. Dukaamanka shaqada Nairobi dee 4.500% laisku siiyaa iyo afaar qabiilnimo, inkastoo weliga aan qof qabiil ku siinin shaqadeyda. Aniga shaanshi iyo dadkaasaaba shaqadeyda isla shaqeyn karaan, isfahmi karnaa dhahaabo. Ma ogtahay anaa kuu shaqeynaa maami, maami, alxamdulilah. Ani ma ahane, aniga hadda dukaanka saddex shaqaalaa ku joognaaye, anoo shaqaale iyo laba kaleete. Adiga saas ma lagu yeelay, ma lagu yeelay, maxaa lahaa? Bal sug adi. Aniga magaaladaaneti waxaa kusoo arka waaba runtahe. Gabadhi marka saas lagu sameeyo magaaladan, alxamdulilah, berigaa baahnaay haddaanan ku halaabin oonan ku waalanin, cimrigaa ma ku halaabi rabay. Iyo aamina, wallahi waxay sheegaysa waa runteeda. Alla maxay mid igu waali jirtay, ani maa aaminaaye. Weligaa qofa aaminin ilaa adoo wax meel ku og. Sheekada noobad haye bis. Gabadhi markaas lagu sameeyo, walaasheeda wicaysaa, maamada ee la joogi jirtay oo maamada ee gabadheeda inta joogtay ee markaas maqli jirta aa loo raadinaa, tii aa loo geenaa. Tii markii loo geeyo, haddee waaw dhahdo, qaraawo mogta bil ay haynaysaa ama biryo kadib waxaa abaa maa shaqaysatid, abaa nolosha Nairobi kiraa la iska rabaa, abaa noloshan way adag tahay. Gabadhii marka waxaa loo galayaa in la wereeriyo. Gabadhan markay Nairobi ku imaanaysa, waxaa looga soo sheekay Nairobi meel lacagta daysas dhab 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 la siisanayo. Gabadhi way yaabaysaa, waxay leedahay maxaa qaldan noloshan, maxay ahayd? Ama gabdhaha marka saddex nooc u baxaan. Mid nolol adag, naag adag intay iska dhigto, yaa baxdo, shaqaysato, hadday guri ka shaqaynayso, hadday maxaa la dukaan ka shaqeynayso, hadday wiilal cunto u karinayso, whatever ay noqoto, gabar shaqaysato. Iyo mid gabdho dee noloshii dee cariirsadeen oo noloshii soo dhibaatayso, noloshii soo xumaysay, intay u tagto niman laiska raaco, laiska baashaalo, nimanka wadanka ama fekash uma kasta laga qaato, shaafta lagu noolaado, ciriiri la galo ay noqonaysaa. Iyo mid nin intuu been u sheego, ama hadduu doono cunug ha ka dhalo, ama hadduu doono siba ha yeelo, nin nolosha madax kaga istaago. Gabdhaha magaaladan imaado Nairobi oo waalid kaga soo horin, aniga lama hadlaa gabdhaha hooyada joog. Dadka qaar waxay kusoo qoreen, ana Nairobi kalimaa joogaa, ana weligay waxaas ma arkin. Abaaye macanta, alxamdulilah dheh, shukri Ilaahay ku shukri ku maaday. Waalidkaabaa kuu joogo ama hooyadaa qof ka cabsanaya magaalada kuu joogo oo hooyadaa lagaaga baqowa ama aabahabaa lagaaga baqowa ama reerkaagaa lagaaga baqaya. Laakiin gabar waalidkeed u jooga magaalada, qof ka baqaya u joogo, qof waalidkeed kaga baxaya u joogin, qof soo dhaweynaya u joogin, kaligeed magaaladan imaaday, hasal garaysay, nolosha ku adag tahay, hadday dhilo noqonayso ha noqotay, hadday shaqaysanayso shaqaysatay, laakiin rafaad iyo xanuun soo aragtay magaalada banaankeeda, intaa banaanka bacdeeda loo soo dhigo, meelay afka aadis aqoonin saartay aa la hadlaa. Dee ani kamaal hadlaayo gabdhaha guryahooda jooga, reerkooda la joogo, hooyadooda la joogo. Waxaa arkaa waxaa soo dhahay waxay tahay dada waxay soo qorayaan Nairobi maxaa kugu yaab badnaa? Commentigaa gala, dad badan oo Calool hadlaayo iyo dad waxaa jira aan calool hadlayn. Shaashada garaaca, waa run, qofaa soo qor shaashada garaaca. Dadka calool hadlaya, dad baa waxay dhahaan, "Aniga Nairobi kalimaa joognaa, waxaas weligay ma arkin, acuudu billah, baahida maxaa waaye, rafaadka Nairobi laga sheega maxaa waaye?" Haddaadan arkin, alxamdulilah dheh. Waxaa laga yaabaa nin baa magaaladan ku keensado ku biishto. Waxaa laga yaabaa hooyada baa magaaladan joogto. Waxaa laga yaabaa waalidiintaada dad ay kaaga baqayana magaalada joogto. Marka inaad dhahdid ma ahan, maxay tahay waxaa noloshaa, maxay tahay? Dad baa xanuun iyo rafaad iyo jab iyo nolol iyo kusoo barta magaaladan. Nolol meesha magaaladan nololaa lagu bartaa. Nolol Nairobi qof ka soo gudbay oo soo hasalgareeyey oo soo gudbay waa qof noloshiisa wax soo arkay. Marka qofka ad adag oo kasoo gudbay dee taariikhuu leeyahay. Yahu alla, Nairobi meel ma aha. Nairobi arkaysid dad haddadan dad ku nool waxaa jiro waxay cuna haysanin. Wallaahi waa runtaa, rafaad badanay leedahay. Shaqada ugu fiican oo la sameey karo maxaa waaye? Abaa dee qofba wuxuu ka shaqeeyaa, shaqooyinkeeda ma yaro. Nairobi dad waxaa jiro galaaska biyaha waaye. Nairobi waxaa jiro dad dhalinyaro, wiilal, gabdhaha abaroombo, gabdhaha, wiilasha ugu daran wallahi Nairobi. Wiilasha familiyadoodii, familiyada way wada xun yihiin Nairobi ku nool. Nairobi waxaa is leedahay kaafiriin maa ku nool, yuhuud maa ku nool, dadkan dad lasoo wada xumeeyo. Qofka duu baahi soo arka ama baahida qiimeeda garana, xataa qofka lagu naxariisanaa. Laakiin dad waxaa ku nool xaasidiin ah, dad waxaa ku nool Ilaahay amarkiisa kula beerka madow yahay, qalbada taagan tahay. Waxaa laga yaabaa habararta inay cunugeeda kaa xigsato, qabow magaaladoo dhacaya inay kugu dhagaysato, hooyadaa inay iska kaa dhigto qof wanaagsan, waalidka iska qof cunugaagi adaa qof xun lagaa dhigaa. Cunugaagi magaaladoo galay qof fiican maahan, wallahi meesha cunug kuma haysid, wallahi meesha gabar kuma haysid, alla maxaa cunug soo dirsatay, matan baa sharmuuto kaa noqon doonin, makan baa qaniis kaa noqon doonin. Waalidka waxaa lasaga dhigayaa malab. Adinaa qaldantaa waalidka dee qofkaan weyn oo waalidka ah oo lagugu soo xira, ama eedada ha noqoto, ama ayada ha noqoto, ama abtiga ha noqdo, ama whatever, ilma adeerada ha noqdaan, ma dhahaay de qof xunaata ma lahay moogtaa. Qofka xun adiga waaye, adaa lagu xumeynaa, adaa lagu eedeyna. Adiga ciddaan wanaag ma ku haysata, hooyadaa kheelay kugu haystaa, magaaladii meel wax ka bilaada mataqaan, baahi adduun way jirtaa, waa wareereysaa, foosqana laba mid ay noqonaysaa. Bartas loogu istaagaa gabdhaha qaar dukaamaday ka shaqeeyaan, bartas loogu istaagaa. Nairobi hataa dadka loo shaqeeya dad xun waaye 100%. Ani dukaan waxaa ka shaqeyn jiray, habeenkii markaa hooyanaa la ibaaraayo, waa la ibaaraa dadka hortooda, wiilasha hortooda, harqaanleyda hortooda. Raaliyaa ka asaasaa dhaa, waa la ibaaraa, raaliyaa ka ahaaba, because intaas eedaa ka ordaaya wallaahi. Nairobi marka ani waxaa aaminsanahay qof nolosha waxay tahay soo arkay, waxay nolosha tahay soo arkaa shaqaysan kara. Qof nolosha qaraarkeeda, baahideeda soo arkay, qof adagoo noqonaa, uu shaqaysanaa, noloshoo la jabhadeynaa, xoolo xalaalo raadsanaa, xooggiisoo maalaa. Nairobina ehel weligaa ha ku tashanin. Nairobi ehel ha ku tashanin wallaahi. Gabdho qaar waxaa jira xitaa oo familiyadooda iska daayay, walaaladooda la dhasheen xumeeyeen, walaaladooda buriyeen, waxay la dhashay maaragt aa buriyeen. Wiilasha ugu daran, wiilasha gabar qorsaar ma ku noqon karaan, waa noloshooda way adag tahay. Wiil aniga Nairobi walaalkay ah ama wiil kaleetaba oo waxba meel ku ogeen Nairobi maama dhihi lahayn. Laakiin qof noloshiisa maasha Allah maareyn kara hadduu imaado wuu ku noolaan karaa. Laakiin qof aan noloshiisa maareyn karin ma imaan kara magaaladan walaahi. Hal sani baraan joogay, wax i dhibane ma arkin, familigeygana weligay hal habeen lama seexanin. Okay, dad wanaagsan Ilaahay kugu soo aadiyey. 97%, saddex famil ama 3% adi percentage yar aa fiican, inta kale way xun yihiin, inta kale way xun yihiin. Madaxa lagaa galaa magaaladan, gaasaa kugu dhacaya baahi darteed, stressaa qaadaysaa, depressionaa qaadaysaa, madax xanuunaa qaadaysaa, xanuunaa la dirisaysaa. War way iska adag tahay. By the way, Nairobi way adag tahay, wadamo kaleba ha noqoto, laakiin qurbanacaas oo dhan way adag tahay. Haddaa Soomaaliya joogtid oo subax xanjeerada intaa cuntid oo intaa baxdid oo hooyada shil lacag inbees ifisid ama ka dhac ama ha ku siis, waxay noqoto whatever ee haysatid oo baashaalaysid oo cunaysid oo habeenka iska seexanaysid oo xilligaa ratid hooyo dhaatada iga go igu shubdhaysid oo lagu hebelow, waryaa gabadh dhaatada u fur, waryaa hebelow, waalidkaa isku kaa celcelinayaan, nolol macaana ku jirta, alxamdulilah dheh. Dad baa noloshaas haysanin. Dad baa markaa saddexda waqti adigaa cunaysid, saddexda waqti wada haysanin. Dadaa laba waqti haysto, haddana Africa ma ugu sii jirtobo. Dadka Yurub jooga, dadka Maraykan jooga may roon yihiinbo. Maraykan dad oo nolosha ka dhac way joogaan, laakiin Maraykan waa helaysaa isbitaal free helaysaa. Sidoo kale Yurubada saas isbitaal free helaysaa. Meesha isbitaal free ma helaysid. Paracetamol daa u baahat adaa gadanaysid. Gabadha bisheeda markii la gaaro waxay u baahantahay always iidaa gadanayso.
Meeshaan it's not easy, laakiin Nairobi aa lagugu soo lugeyn. Qof hadduu ku dhaho kaalimo saaxiibta oo soo baxday oo iyadoo dhib aragtay ama jab aragtay, jabkina la aragtid yartaa iyo ku wareerin adaas xakame karin aymaayo. USA ma miya? USA free ma miya? Isbitaalka Yurub lema free eh, laakiin anaga waa naga fiican tihiin. USA haddaa joogtid, anaga waa naga fiican tahay shaqooyin haddii la dhaho. Africa meesha 15,000, boqol iyo waxyar waaye, $120, $110 aa bishi dhan lagu shaqeeyaa. Inigana saacadaha ku xisaabtantiin. What's going on? Alxamdulilah dhaha. Canada waa free, caruur unbaa free. Okay, ma ogeen de, ani ma aqaano, laakiin waa qiyaas le, sidaa qiyaasayo waay. $15,000 $100 maa way ka badan tahay $100. 15,000 oo keimanaya 12,000 iyo above iyo 900, 13,000 iyo something camal aa $100 eh. Marka 2,000 free miya? Marka nolosha meeshan way iska adag tahay. Haye, mid kaleete guys, please, hal mar gabdhaha maqanaa la hadlaa. Gabadha waa maqan tahay, qurbahay jirtaa, whatever, ama Yurub ahaato ama Maraykan ama Canada ahaato, meeshay noqotaba, ilmahaagiyaa soo dirtay, ilmahaagiyaa Africa usoo dirtay. Waxaa lagu dhaha waxbarasho, eedadeedaa gabalaashayaa u dhiibay ama eedadeeyaa u dhiibay ama abtigay gabar u dhiiba u dhiibay ama gabadhaa saaxiibanaha u dhiibay. Ilmahaaga qofnaha ku aaminin, ilmahaaga qofnaha ku aaminin. Ilmaha soo dabakac, ilaasho. Maxaa Soomaalida ilmahooda iyagoo yaryar ay nolosha ka riday? Maxaa wiilashii waa aragteen umaleyna, labada wiil labado, labada gabdhood labado, gabdhaha waxaaseeti oo dhan waxaa waaye familada ilmaha, waalidiinta ilmaha dayaceen waaye. Cunugaaga waajib adduunyada markaa adiga keenta, adaa wakiilka ah, Ilaahay ka sokow. Adduunyada adaa keenta, adduunyada ha kusoo lagoynin haddaadan wakiil ka noqon karin, haddaadan madaxa saaran karin, haddaadan mas-uuliyaddiisa qaadi karin. Ilmaha dad inta Africa u keentid, antiyada shaqaalada iyo gabar kaloo qaraaba aad tihiin iyo gabar kaloo shaqaala isaga dhex tegaysid, adigana aad bixaysid, aad dhehaysid has lacagaa doonaa, lacagta aabahood ha shaqeeya dee. Calaykum salaam habar. Adduunkan keentay dee, tarbiyadiisa, noloshiisa ka mas-uuliyad ka noqo. Calanka qaranka samaan wallahi dee intaasiitna waxay leedahay. Ani waxay iga tahay because waxyaalo badan aan arkaa jirto oo inaan ka hadla rabin oo idiin sheegayo. Waana waa idi waanina. Ilmahaaga waxaa u rabtaa qurbaha kusoo caajisteen ama wadankee noqotaba, ama Yurub ahaa ama Maraykan ama Canada ama Australia, whatever aa kusoo caajistay, Africa rabtaa, ilmahaaga soo daba kac. Ilmaha ugu soo tagay, ilmahaaga adii soo daba kaca. Markaad fahmaysaan waddanka ku shiidaana, laabta, soo shaqeysta, haddana soo laabta. Labada sano, 3 sano qur-aankii ku baranaya la joog. Wax markaa dhibayso soo sax maaha. Nairobi haddaa imaad, qofta keliya ka adeegan doono. Thank you xabiibi, insha Allah. Mideeda kale, kaniiniya Maraykan in laiga soo qaada rabaa, fitamiino eh. Please, qof Maraykanka imaan haddaa taqaani igu soo xira, ama adiga daawan haddaa Maraykanka imaan rabtid. Haa, adduunka mas-uuliyad ubadka ku biiraysa. Haddaa tarbiyada weydo, aakhira waa lagu haystaa. Guurkana waa sunno. May, guurka waa sunno. Laba waxba aakhira waa laisku haystaa. Maami, waa ku taageeraa. I wish one day aan ku arki lahaa. Insha Allah maami, diyaar waaye. Dada xidhaan soo duko. Aniga salaadeena xadaa la adimo waa lama gaarin. Dadka ilaahay bax soo duko, soo duko. Qoraalkiina waa ujeedaa, laakiin salaadeena lama gaarin. I'm coming next week to Kenya. Welcome xabiibi. Laba waxba waa ina adaa lagaa rabaa. Markaa ilmo dhashid, ilmahaas inaad tarbiyeysid, aakhiro mas-uuliyad ku saaran waa aakhiro lagu su-aalayo. Waa number one. Nin haddaa guursa, ninkaaga inaa adeecdidna waa mas-uuliyad ku saaran. Weli waxaa kasii qurux badneed nin adiga kuu qalmo markaad guursatid oo maxaa la lahaa, ii sheeg, maxaa la lahaa, adeecaas adeecaysid, asagana ku adeecaayo, isfahansan tihiin, ku fahmaayo. Laakiin nin aad u malaysid in oo ku madaxna uu kaaga istaago, ku amro, ku jujuubo, oh my God. Adduunka inuu hadaa keen inaad tarbiyeeyo oo akhlaaq baro oo waxaas dhan waa kasoo baxaa, laakiin waxyaala qaar xer igu ad adag, fahmaysaa? Inta adagna Ilaahay hanoo fududeeyo, aniga intii lamidka ahbo. Laakiin adduunkaanayta ilmaha markaa keenaysin, walaalayaal, u raaxeeya.
Kareemka Minneapolis ma yaalaa, xabiibi? Wuu yaalaa Maraykan. Maraykan ka helay, Canada ka helaysaa, sidoo kale waxaa ka helaysaa Yurub, wadamo badan oo Yurub ka helaysaa, sida Sweden, German, Finland, Holland, Norway, Belgium.